Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Waxaa la soo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeenii Hal Abuurka. Hal mar aad kala socon jirteen muqbaahiyaha caalamiga Mahuraan 24 TV, stuudiyaheysa magaalada Hargeysa. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkii Hal Abuurka. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya hal abuur Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina aada u da'yar. Hal abuur, kusoo dhawo barnaamijka adoo magacaaga anigii bulshadaba nala wadaagaya.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay Nadiira. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi Maxamed.
Waa tahay Cabdifataax Cabdilaahi Maxamed, waxaa tahay hal abuur Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaas waxaan rabnaa taariikh nololeedkaagii adigoo midh iyo laba nala wadaagaya aniga daawadayaasha.
Taarikh nololeedkayga waxaa weeyaan, waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku barbaaray, kusoo koray, ilaa hadda jooga magaalada Hargeysa oo wax ku bartay.
Haddana ka shaqeeya?
Isla Hargeysa.
Waa tahay hal abuur, bal waxyaabihii kugu kalifay inaad hal abuur Soomaaliyeed noqoto adoo nala wadaagaya.
Horta anigu waxaan iska xiisan jiray gabayadan xiisan jiray. Waxaana dhegeysan jiray inta badan gabayadii la sameeyey toddobaad aduu sanadadii hore la sameeyey, haa, ayaan dhegeysan jiray. Abwaaniintaan dhegeysan jiray waxaa ka mid ahaa, Alla naxariistay, Cabdilaahi Sultaan Timacadde, oo aada looga xasuusto geyga Soomaalida, xoog looga yaqaano.
Waa tahay, waxaad noo sheegtay abwaan inaanay markii hore kugu jirin fikrad wax urineed, balse laakiin ay dhegeysi uun ku timi. Maasooyinkaan halkan ku haynana waxaa ka mid ah Farxad Qiiro. Farxad iyo qiirona waa laba shay oo isku antiya, macnaa iska soo horjeeda. Bal maasadaadoo sababahay ku timi iyo maasada laftarkeedaba rabno anagu inaad nala wadaagto.
Waa tahay, maansadan waxaa la dhahaa Farxad Qiiro. Runtii maansadu waxay ka hadlaysaa dareen dhex yaalla bulshada dhexdeeda oo ahaa ereygan inta badan la isticmaalo ee jacaylka ah. Tusaale ahaan, qof aad isjeceshihiin oo kale oo muddo badan aad kala maqneen oo kale, marka alla markaad ugu horreeya is aragtaan, waxaa dhexdiina ka dhacaya waa farxad iyo qiiro. Farxaddani waa qofkii waad ku faraxsan tahay inaad la kulanto. Qiiraduna waxa weeyaan waad u qiirootay oo kale, macnii qofkii ayaad u qiirootay oo kale. Sababtaas ku timid
maasadan Farxad Qiiro. Adiga may kaa turjumaysaa, shakhsi kale maa ka turjumaysaa? Balse waxaad ku keentay?
Maasadan sababahan ku keenay waxa weeyaan waa imagination, waa mar awaal. Maasadani mar awaal ahaan weeyaan, waana dareen isoo hormaray oo keliya. Sababtay ku curatay waa sababtaas.
Adigana kugumay dhicin, shakhsi kalena kumay dhicin, ee waxaad noo sheegtay inay tahay mar awaal. Maansadaada bal midh iyo laba wax nooga taabanay, abwaan.
Okay, maansada waxay ku bilaabmaysaa sida tan soo socota. Qacda aragga daymada waxay indhuhu qabtaan abid adaa ugu qurxoon badan, ugu qiimo badanoo, ugu qaayo wacanoo, qofaan kula maseeyaba weli indhuhu may qaban. Ha yeeshee qudhaydiyo qalbigaa ku raacoo kugu qoray boggaygiyo qaybo badan jidhkayga. Qotonjoogga dhararkiyo xubnahaaga quman iyo sanqaroorka kugu yaal u qushuucday ruuxdiye qumanay ogsoonow. Naftu quusan maysoo qalbigeedu kuma nicin, qofaan kugu ilaawana weli qalanjamaan odhan. Waxaa tahay qofkaygii qalbigaygu caashaqay een ka doortay qayrkeed. Qalbi dhaawiciisiyo qiiradiisu badan yahay, sow qudhii dawaysee ku qaabisha daryeel badan, sow qalanjamaad noqon. Qunyar tallaabadaadiyo qosoldhool caddaynkaad ku qaabishay hortayda farxad qiiro ooyo, waxba kaama qarine qaaliyay ogsoonow. Qamar soo iftiimaay, qorrax soo baxaysiyo qaansaroob eegay, inaan qoys wadaagnoon nolosha wada qaybsanaan qaadir aan ka tuugaa. Dadka qaar xumaan iyo qaswadayaala baa jira oo aan qas mooyee wax kaleeto aan qaban, ooyay ku quursane feejignaan ka qaado. Maasintaasi ku koobanta.
Ooyay ku quursane feejignaan ka qaado. Waa tahay daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Hal Abuurka. Barnaamijka sidaad ogsoontihiin bacaa waxaynugu martiya hal abuur Soomaaliyeed ee ka midana hal abuurada ugu da'da yar ee wadanka, Cabdifataax Cabdilaahi Maxamed. Waa tahay abwaan, caawa maansooyinkaagay naga haysaa. Waxaa inugu xigta Farxad Qiiro, sidoo kale ee maanso kaloo la yidhaahdo Dhabeel. Adoo nala wadaagaya Dhabeel sababaha ay ku timi, maadaamay tii hore ahayd mala awaal.
Maansadan la yidhaahdo Dhabeel waxaan curiyey dabayaaqadii 2019-kii, waana maanso aniga iigu saabsan.
Adiga?
Anigay igu saabsan tahay, waxaana weeyaan waa arrin anigay ku dhacday laftarkaygaba ahayd maasadaasi, saasayna ku curatay.
Waa tahay, maasada laftarkeeda ayaanu rabnaa anigii daawadayaasha bisaanay daawadayaasha noo caajisin inaad nala wadaagto.
Maasadani waa maase aniga igu dhacday laftarkayga. Waxayna ka mid ahayd xilliyada isbedelaya ayay ka mid ahayd maasadani ayaan curiyey. Xilliyo uu jiilaal sii baxayo guna soo gelayo ayay maasadani u dhacday. Waxaana igu dhacday bartamaha suuqa magaalada Hargeysa dhexdeeda anigoo maraya ayaa waxaa la kulmay gabadh aan ku qiyaasay inay tahay quruxdii adduunka, inay tahay aan ku qiyaasay, oo xishood iyo karti loo dhameeyey iyo diin iyo asluub iyo dhaqan intaba wadata. Waana gabadhii iigu horreysay iiguna dambeysay aan la kulmo. Macnaha
Kuguna dambeysay ee la kulanto.
Macnaha markaan kuleeyahay iguna dambeysay iguna horreysay, waxa weeyaan gabadh aynigeedaas ama iyada laftarkeeda maalintii iigu horreysay iguna dambeysay.
Maalinkaasaad aragtay khalaas.
Maalinkaasa igu dambeysay, waana arkay, waana igu dambeysay. Inan la midana waa maalintii iigu horreysaan arkay, iguna dambeysay, welina ma arag inantii.
Waa tahay, maasada gudaga.
Maansooyinka waxaa lagu bilaabi jiray in dadku ay soo abwaanidintu ay soo qaataan quruxda deegaanka. Tii quruxda deegaanka maanana hal eray ku daray. Intii kale ee laga hadli jiray ee gabadh lagu ammaani jiray intii waan mariyay, laakiin hal eray oo keliya kaga duwanta. Waxay kaga duwan tahay oo keliya dabaysha la yidhaahdo fooraha kaga duwanta. Waa xilliyada lagu garto inuu soo gelayo gugu soo gelayo lagu garto weeyaan. Maasada waxay ku bilaabmaysaa sida tan soo socota. Fooraha dhacaayiyo dabaylaha isdhaafaa, dhool simi daruur oo dhibic daadin doonoo, dhulka simi xareed oo dhirtu ay magoolkiyo isdhaafin ubaxoo, dooggu dhaafi jilibkoo cagaar wada dhalaalo, xoolihii dhadhamiyana barqadharag la jiifaan, ama sida dhool guyaal oo dhowr midab ka muuqdaan, dhanka bari hilaaciyo onkad kaga gariiro, jeegaantu dhaafto isku dharartay baallaha, ama oogla dhiin oo dhowr midab sibaakhiyo lagu dheehay, dhowr midab sibaakhiyo lagu dheehay quruxoo, dhaayihii jalleecana ay ku dheegayaan, ayaabaad ka dhigantoo allebaa ku dhowroo kaa tira dhaliil oo dhammays hooyadaabaa dhowr sangaari dumaroo kugu dhashay xishoodoo hiddaheenna dhowroo ha dhinac marin islaamnimo kugu tiri dhabeel yahay. Dhaldhalaalka quruxdiyo dheehaaga wacan iyo jooggiyo dhigaagiyo dhowrsan iyo asluubtiyo waa midaad u dhalatoo haweenaad ku dhaaftoo, anoon kuu dhoweynoo dhowr tallaabo kuu jira ayuu dheehumaankiyo dhaawacay naftayde. Dhabeel yahay ku dhaafoo soo dhufatay maankoo kuna dhaafi waaye, dayaxoo dhammaysoo arlada gaadhay nuurkii ayaabaad dhabeel yahay nafta uga dhigan tahay. Inaad dumarka dhaanto weliba dhaaftay qaar badan, dhabeel gaari baa tahay, dhowrsan edable baa tahay, haween dhammaystoodii baa tahay. Cid laguu dhigaan jirin, dhammayskula midaan jirin, cidda dhararka muuqiyo dhabanjoogga araggiyo cid kugu dhaaftay baan jirin. Mabay dhalan haweentii laguu dhigi lahaayee dheehaagan oo kale kugu soo dhowaan layd. Xubnahaaga kala dhigan dhexda taaka gaadhiyo, qoortaada dheer iyo bushmahaaga dhuxushiyo ilkaha dabarku dhaafee lagu dhigay caddaankee, marka dhool caddaysaa jidhka lay dhex qaado, dhaqdhaqaaqii daayo ku dhagay agtaadii. Alla kuma tuso dhibaatiyo dhibta taal adduunyada, noloshana dhammaanteed farxad laguu dhammeeyo, lagaa dhowr xumaantiyo wixii dhaawac gelin karaa dheehaagan quruxda leh. Ninku dhowrta adigoo kula dhammaysto noloshoo dhibta kaa ilaashan duco kaaga dhigaya. Inta ugu dambaysa waxa weeyaan qofka haddii aan heli waayey inaan u duceeyo oo nin wanaagsan ugu duceeyo.
Waa tahay. Waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii ee barnaamijkeenii halabuurka. Abwaan, maansada iminka u dambeysay eed akhriyeysay, meeqa intee leg ayay kugu qaadatay inaad qorto ood soo tabiso?
Curinteedu waxay igu qaadatay muddo yaroo aada u kooban, maadaamaan qofkii aan hortaagnaa intaasoo dhan maskaxdayda ay hadlaysay. Muddo yaroo kooban bay igu qaadatay inaan ku sameeyo.
Waa tahay. Abwaan, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii curuntan aad ku jirtay amaba aad soo gelaysay hal abuurnimada, caqabado intee leeg ayaa kaaga yimaaday?
Wax aan is odhan karo caqabad ah oo kugu timid ma jirto.
Anigu markaan iska hadlayo, wax caqabado igu timid waan isleeyahay way kuga timid ma jirto.
Maansada u dambaysa een barnaamijka ku gabagabaynayno, Hal Abuur, waxay noqonaysaa maanse la idhaahdo Ilwaad. Ilwaad waa inan magaceed saan hadda qoraalka ka dhuuxay. Markaa tanna ma inan bay ku socotaa? Bal sababahay ku timi iyo maansada laftarkeeda adigoo wax nooga taabanaya.
Maansadani waxa weeyaan habeen habeenada ka mid a ayay ahayd in igu soo dhacdo. Sababta igu soo dhacdayna waxay ahayd dareen isoo hormaray aniga. Marka waxaa lagu tilmaami karaa imagination naftaada ku saabsan. Waa wax iska soo hormaray ama aad iska niyeystay oo kale, gabadh caynkaasa, saas saasa, saa qurux badan, sidaasa sidaasa. Kabacdi aad u samayn karto in quruxdeeda iyo dhaqankeeda aad usii siyaadin karto ama farxad oo kale aad usii siyaadin karto. Sababtay ku curatay maansada sababtaas wey.
Maansada laftarkeeda adigoo midhiya laba nala wadaagaya.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan soo socota: Aqoon, darajiyo ilwaad, xishood, dacad iyo asluub, damiir, karti iyo wanaag aday kugu duuban yihiin. Adaa doojiyey naftayda, ogow diiftii badnayd, adaa maydhoo daweeyey, adaa dumar ugu sarreeya, dulqaad, ixtiraam mug weyn leh, adaa dumarkaba ku dhaafay. Ogow dunidan ballaadhan waxaa dumaree ka buuxa, markaan daya een jalleecay, ogow dumar waan ka waayey midaan kugu doorsadaba. Dadaal badanay, ogow daryeel baad u tahay naftayda, anaa adiguun ku doortay, anaa adiguun ku doortay, kaa xushay dumarkaba dhammaan. Ogow dun xariira baa tahay, ogow dugsigii kalgacalkiyo darmadaan ku ladaayay baa tahay. Miyaan dumar kula simaaba? Miyaan adig kaa durkaaba? Miyaan kuba dayn karaaba? Dawadii noloshaa tahee, hadayri naftan ku doontay. Ogow dookhaygii baa tahay, ogow anigaad ideeqday, adaa dejiyey hankayga, adaan kugu ildoogsadaaye, hadayri naftan ku doontay. Intaan dunidan dhex joogo adaan dusha kaa ilaashan, anaan kuba dayrinayn, xumaha kuu diidayoo daryeeli naftaada oo darajo ku lahaan agtayda, farxadda kugu dayriye, hadayri naftan ku doortay. Maasantaasi ku koobanta.
Hadayri naftan ku doontay. Waa tahay abwaan, ma jiraan cid garab kugu siisay? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geedna xidid la-aantii ma baxo. Cid ee kugu dhiirigelisay oo ku tiri waad ku fiican tahay, taalinti baad leedahay, halkaa kasii wad hal abuurnimada, ma jirtaa? Kartidaada iyo qoraalka Alle ka sugo.
Waxaan odhan karaa waa farakutiris inta qof ay tiri waad sii wadi kartaa oo waad ku fiican tahay, waa farakutiris, laakiin qof si dhab ay garab istaagay ilaa hadda ma hayo.
Ma haysid ee waa kartidaada. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxayna intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hal Abuurka. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu haa Hal Abuur Cabdifataax Cabdilaahi Maxamed. Hal Abuur, waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay waanu kaaga mahad celinaynaa. Aad banaan ku faraxsannahay caawa inaan waraysi kula yeelanay.
Aad baad u mahadsantahay Nadiira, aad baan kugu mahad celinaya, waad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku kala tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo ah Nashaad Cabdi Dhamac, aniga iyo barbaartii kala qayb qaadatay taminta diyaarinta barnaamijka. Waxaynu ku kala tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.